Saaxiibayaal, intaanan filimka bilaabin waxaan jeclaystay inaan idinku sheegay inaan aad idinku xiisay akhyaar iyo jaalayaal idinka wacan weli ma aragba. Markaa waxaan ku riyooday anoo jasiiradda ifka intaynoo kariyey weliba ku qoray daxiix ciddii aan daawan adeer halkan kuma xasuuna saxbay naga yihin. Haddaba saaxiib, si fiican baan imika usoo rogaal celinaya, gebi ahaana filmaad ka heshaana waan soo gelinaya, laakiin waxaa loo baahan inay dabka isku furo YouTubena markaa aynu kaga yaabsano subscribe-teen iyo like-teen iyo share-teen aan ku nidhaa tanna waa naqanaa. Haddaba maxaa sugaysa? Soo qada koobkaaga shaaha ama sharaabka, kula soo dhawow muuqaalka maanta. Xalqadeena hore waxay noogu joogtay markii ninkii hayoonka dhulka ay ku garaaceen kamay xishoon, isaguna markaa waxa islaa waa dili karaysa, laakiin jidhkaa tafiray dhulka ayuuba yaalaaba. Kana waxau odhanayaa saaca laga bilaabo wayna jidhkaaga yar ilaalisa. Indhaha ayuuna markaas u qabanaya, mise murqura ayuuba soo boodaya isagoo kiima dareyskiina xidhan. Islamarkaana hayuu giiraay saxda ayuu arkaya, markaana aad ayuu u murugeysay. Islamarkaana waxa uu ku odhan inaad anigu waxaan oo dhan waxa uun sameeyey keliya si aan u nafisay, laakiin kiim wuxuu ku odhan war waxaa jooji, saaca laga bilaabo aniga ayaa ku caawinaya, sidoo kalena waxbarashada heer ayaad ka gaadhaysa, hooyadana markaa xaaladeeda waa aad bedelaysa. Isaguna waxa uu ku odhanaya riya ayaad ku jirtaa, waxaa kama qaban karaysid, daawo uunbu ka odhanaya kii. Markaa dambeynna hareerta ayuuba eegaya, mise hayo kumaba jooga. Kadibna marka waa uu soo boodaya, markaana waxa uu haystay inuu riyoonayo, islamarkaana waxaaba u imanaya Kang, wiilkii xariifka ahaa. Kadibna markaa waxa uu odhanaya war xaaladda laguma daawan kara, midda kalena haddaa sidan galaaska ku gasha ardayda oo dhan waa ayaabay. Sidaa darteedna mara xafiiska ay dhigtooradu joogtay. Ugu dambeynna markaa waa israacayeen, qolkii ayuu soo geliyay, mise markaa digtooradu ma joogto. Waxaanu ka odhanaya saaca laga bilaabo aniga ayaa digtooraha, halkan soo fadhiiso. Kadibna markaa irbad yar ayuu taabsinaya, laakiin maxay kugu taallaa? Waxa uu odhan hortuniyo waxaan ku weydiiyey jirkaygu maxuu sidan oo dhan xanuunka yar xanuun weyn uga dhigayaa? Si xooga ayaan u dareemayay. Ugu dambeynna markaa waxa uu ku odhanaya inuu anan kaalmiya si fiican hortuu garanay. Waxa uu ku odhanaya hayo xilligan wax walba waa uu qori jiray, xasuus qor ayaa uu lahaa. Isaguna waxa uu ku odhanaya xasuustiiba sawtiiga luntay soodgii ogaa. Agna marka waxa uu ka odhanaya arrinkaas arrin loo dulqaadan karaya maaha, saaxiibo aada isugu qaaliya ayay. Islamarkiiba wuxuu soo xasuusanaya xasuus qorkii uu akhriyey hayo. Kadibna marka waxa uu odhanaya dee imikaba waynu noqon karaynaa saaxiibo wanaagsan, keliya xasuustaana waa soo ceshan karaa, waqti uunba u baahan. Laakiin mar qura ayuunbuu Kaan isbedelaya. Waxaan odhan war aanu markii horeba saaxiibkaa ma hayna, arrintan keliya waxaan sameeyey si aan kaaga xanaajiyey ardayda, miyaad ogeyn suuqii odhan jiray. Hayook lagu magacaaba mar walba waxa uu daba socdaa Kang, waxaanu rabaa inuu la saaxiibo, waayo Kang waa nin xariif. Ogna marka waa uu soo xasuusanaya, waxaan odhan hooga waryaa kan waa laba wajiile, anoo arkayu caadi isku bedelay. May horta waa in la sar adkeeya ayaanu kaa dareemin. Markaa waabuu ka naxinaya, waxaanu ku odhanay adiga waaba kaa shakiya hayoogba matiid. Isla markaana King dib buu istaagaya, waanu dafiraya, waxaanu ku odhanaya niyo de hayoog baanay dadku eeg markay weynaadaan way isbedelaan, adu halkii ayaad weli taagan tahay. Kaangna markaa waxuu odhanaya ninkan hadallo waaweyn ayaaba ka tegaye, kaalayniyo aabiyey waxayba ahayd inuu kan jaamacad geeyaba. Ugu dambeynna marka waxaan arkaynaa gangsterka yaraa ee xaraabaha badnaa ee Jim ahaa. Markaana meherad lagu ciyaaro lagu xaraawistay ayuu soo gelaya, mise mid ayuuba iska laadaya. Sidoo kalena wuxuu odhanaya kaalay sideeba hayoog aniga iskugu kay soo dayaa inuu ila dagaalamo, ninkaa weynan sidiisii hore ku celin. Maalinkii xigtayna Hayok wuxuuba imanaya fasalkii, sidoo kalena markaa Kang waa la socdaa, halkii uu markii hore fadhiisan jiray ayuu u tilmaamaya. Ugu dambeynna markaa meeshii ayaa uu soo fadhiisanaya, sidoo kalena markaa waxa uu rabaa gebi ahaanba dhaqamadii Hayok bedela, sidoo kalena markaa qof furfuran uu noqdo. Ugu dambeynna markaa asxaab ayuu rabaa inuu samaysto, islamarkaana hablihii halkan ka xigay ayaa uu dareemaya waxoogaa qalimadoodii inay yara degasdegas yihiin. Sidoo kalena waxa uu ka odhanaya si fiican i dhegeysta, maalin walba waxaa idin arkaa idinkoo halkaas sii lugeynaya, xadxeeduna idinku dhaxayso, anaa maanta idinka ajarsanaya isugun. Kadibna markaa darawalkiisa ayaa ula hadlaya, islamarkaana waa uu imanaya dhammaantoodna wuxuu ku odhanaya gaadhiga isku gura, gaadhiga ayayna markaa isku gurayaan. Markaana waa uu la hadlaya, waxaanu odhanaya hadiyad kale ayaa idin hayaa, hodheelka magaalada ugu shiidan ayaa idin geenaya. Kadibna markaa hodheelkii ayaa ay tegayaan, sidoo kalena maaniyugi ayaa loo keenaya. Waxaanu ku odhanaya waxaad jeceshiin dalbada, anaa daanyeer yaro dadaxa idiin noqonaya maante. Markaa waa ay ku qiiqaysay, magaaladuna waa ay soo egtay, waxaana odhanayaan war haatan baynu jaanis helnay, ka faa'iideeya. Kadib wixii meesha yaalayba waa ay dalbanayaanba. Markaana waxay ku odhanayaan dhankaaga ka soo gal, isaguna waxuu ku odhanaya waa dharagsana xareeya, idinku waajibkiisa mariya. Meeshii waa uu ka kacaya, lacagtiina markaa waa uu bixinaya, sidoo kalena markaa qalimaan badan ayaa u keenaya, islamarkaana wayba ka helayeen. Waxaana odhanaya war xayr waa wax yaroo dadaxba hayuu gaa naqanin waa habay uu isbedelee. Kalena markaa waa iska wada sheekaysanayeen, islamarkaana waxaaba u imanaya nafarkii Kaanga. Markaana su-aal ayuu ku bilaabaya, waxaanu rabaa daban inuu ku rido, laakiin iyagii ayaaba hadlaya, waxaana odhanaya ninkii hayoogha anoo arkayna ayuuba isbedelay, shalay tolana si qurux badan ayaa noo casumay, sidoo kalena markaa xaafadaha iyagii ayaa una sii geeyay, cadceed damba maana arag. Sidoo kale waxaanu islaa ninka stress baa dilay, ma hadla, laakiin waa uu isbedelay. Islamarkaana Kang waa uu yaabaya. Maalinkii xigtayna tababare ayaa la gelaya, islamarkaana si qurux badan ayuu tababarkii uga soo baxayaaba nafarkii hayooka. Meeshiina waa uu ka boodaya, macalinkiisi waa u qaadan waayaya, waxaanu ka odhanaya waryaa inaba caadi ma tihid. Isaguna baasha wuu u qarxinaya, waxaanu ka odhanaya macalin horumarkan aan gaadhay iyo meeshan yara ka boodayba si aan uga boodo darteed adiga ayaa ka dambeeyey, aad baa u mahadsantay.
Ninkii Kaagaana xagga dambe ayuu kasoo eegaya, islamarkaana waxa uu ka xun yahay sida loo ammaanaya, islamarkaana waxa odhanaya war booskaagii kan ayaaba kala wareegayaba. Kadib markaa meeshii ayay kasoo dareerayeen mise Hayo mar qura wuxuuba arkaya islaantii. Kadibna markaa wuu tegay, waxaan ku inaad maxaa kaa daba dhigay iskuulkayga, maxaad u timi? Iyaduna waxay ku war iskuulka waaba kaa bedelayaaba adiga. Isaguna markaa waxau ku odhanaya midhahan kuu sheego, anugu iminka nolosheeda anaa hore waxaan raba ayaa sameynaya ee jaamka maad iga daysid, haddii kale ogow saxaafadda oo dhan waan kugu diraya. Waxaan odhanaya gabadhan hantida hooyada iyo hantidayda u socotaa, waxaana rabtaa gebi ahaanba inay noloshayada baabisa si aanan waxa u samayn, iskuulka isaga tag. Iyaduna markaa waxaa isleedahay waaba Hayoogii miskiinkaa. Kadibna markaa waa canaananaysa, isaguna muraayadii ayuuba ka saaraya. Waxaan odhanaya si fiican i dhegeyso, muraayadda maaragtay si aan u jijibiyey ayaan adigana ku jijibinaya haddaad daqiiqad dambe iskuulka sii taagnaad. Markaa cabsanaysa ayay meeshii ka tegaysa, gaadhiga ayayna fuulaysa, waxaana odhanaysaa ninkan inuu noloshiisa maareeya ma aha, waa inuu annagana hoos jooga. Waxayna markaa ku leedahay ninkii Kiim u shaqayn jiray, gacanyarihii Kiim. Kadibna markaa Hayo iskuulkii ayaa uu dib ugu soo laabanaya. Sidoo kalena markaa Kang ayay wada fadhiisanayeen. Kaangna markaa wuxuu dareemaya waxoogaa maskaxdu inay yara taagantahay, xisaabtana isku xun yihiin, isla markaana xisaabtii ayuu u sharaxaya. Kalena waxoogaa markuu u sharaxa si fiican ayuuba u fahmaya, islamarkaana hoos ayuu ugu sheegaya arrin. Waxaanu ka odhanaya magacaaga ii sheeg, waayo waxaan ogahay inaanan adigu marnaba Hayook ahayn. Hayook lagama yaabo mar qura inuu sidaa isku bedelo, si fiican ayaan u aqaanaa. Markaana Kiimtib ayuu istaagay, waxaan odhanaya ninkan dan uu leeyahay ayuuba kugu yimid. Kaana uma jawaabayo oo waa isaga tegay. Kadibna si fiican ayuu fikiraya, aqalkii ayuu ku laabanaya. Markaana gabadhii caawiyaha u ahayd ayuu ku odhanaya si fiican waxba uma xasuusta. Iyaduna waxay ku odhanaysaa waxaan dareemayay darajooyinkaagu inay waxoogaa fiican yihiin, sidaa darteed keliya imika waxbarashadaada awoodda saar oo waxbarashadaada ku mashquul. Hadhowna waxaa laga yaabaa jaamacad heer caalamiyo adiga ku yara egeeg inaad tagto. Isaguna markaa waa uu ka imanaya hadalkeeda ayuuna waxoogaa ku qancaya. Waxaan odhanaya waadii hore ayuu kuga ballan qaaday. Sidaa darteed waxa loo baahay inaad wax yaroo dhaga fiicfiican noqoto, waxbarashadana markaad u dhaga fiicnaato, si fiicanna aad wax u fahantay, islamarkaana wax badan aad diyaariso inta iskuulkuna ku koobnaan. Keep going. Laakiin maxay kugu taala? Siduu buugga u furay su-aashii koowaad baa soo eegtayba, gurma degdeg uu baahday. Markaa waxuu xasuustay Kaang markii uu ku lahaa wax walbood u baahantay iyo xilli aad u baahantayba waad weydiin karaysaa. Kadibna markaa fariin ayuu u diraya, Kaangna aad ayuu ugu farxaya markuu arka fariinta. Kadibna markaa waa uga jawaabaya su-aashii uu sheegaya. Sidoo kalena markaa kuwo kaloo badanna uu soo dirana waa u sheegaya. Ugu dambeynna markaa Hayoog si fiican ayuu ugu mahad celinaya, isaguna alaanka waa u qaadan laayahayba inuu yahayba Hayoog. Isla markaana dhan kale ayuuba ka fikiraya. Maalinkii ugu dambeysana isaga ayaa Hayoog la kulmay. Hayoogna markaa waxau ku odhanaya inaad i caawiso ayaan u baahanay, laakiin waxaan dareemaynaa Kaang inuu wax weyn qarinayo. Welibana maalinkaa isagu wax kale ayuuba damacsanaa. Sidoo kalena markaa ninkii Hayoog ah isaguna tababar badan ayaa uu gelaya, feerfeerhkii ayaa isku dhisay. Kadibna waxoogaa markuu tababarto waa uu isaga soo baxaya meel yaroo biyo halkanoo laysaga xaraabistay ayuuba iska gelaya, laakiin laba kale ayaaba u gelaya waxoogaa gangastire. Isaguna markaa waxa uu kula waryaareen ma waalinta war halkan madaxa ku yara degsadaan u imaadaa, intaasaan kaga yara raystaa waxbarashadeedi iyo kuleelkeedi, ma idinkiiba halkayga yar iigu soo galay? Waartaan yaryar yaryar baa tina gebigiin ayaana idin dareerin, meesha ka baxo. War marnaad nagu leedo waaba kusoo kaca. Markaa haba yaraatee isma dhibaya, intuu soo kaca ayuunbuu aayaroo dhalatay meelaa laga kaftamo inuu dhab siinaya. Kii dambe horta wuu istaagaya tusaalaha koowaad markuu arko. Kadibna markaa waxa uu ku odhanaya war daanyaro yaryar baa tina, aniga isoo eega, anugu Kim Diok ayaan ahay, maafiyadeydii ka horreysay ninkii u talin jiray ayaan ahaa, waan idin dareemi karaya, maafiyaro cusub oo meelahan yacyaacda ayaa tihiin. Iyaguna markaa waxoogaa way ka baqeen, meeshana way ka tegeen. Markuu nafisay kadibna lacaga yar ayuu siinaya. Kadib booskoodii ayayba orkayeen, mise mar quro waxaaba soo yaacaya Jimi iyo saaxiib. Isla markaana waxayba rabaanba maafiyada cusub inay kusoo biiraan, laakiin waxoogaa waa ay ka diidayeen. Sidoo kalena markaa kuwii ayay ku warya kaale Kiimamidu dhalaybaa meelahan jooga. Kadibna markaa Kim gacanyarihiisa ayaa odhanaya saacaaduu Kim joogi lahaa mar hore ayuuba inoo noqon lahaaba madaxweynaheena, laakiin haba yaraatee ma joogo adeer, idinkuna iska dareera. Jim ayuu la hadlayaa. Markaa meesha waa ay ka kala dareerayeen. Kadibna markaa aqalkii ayuuba Hayo kiimanaya, laakiin maxay kugu talaa shaqaaladii markii ka furta aqalka waxaaba kaga sii horeeyaba nafarkii Kang ahaa. Waanu u qaadan waayey. Waxaan odhanaya nin kale dadka waa lala soo hadlaya, kan ma guriga ma gurigoodiiba halkuusa soo gelgelaya intaa niyadda ayuuba waxoogaa ka higaadinaya. Markaa Kang waxa uu ku odhanaya si fiican i dhegeysay, maka imtixaankii ayaa isu dhow, aniguna markaa waxaan jeclaystay inaan aqalka imaado islamarkaana imtixaanaadka ka wada shaqeynay. Laakiin isagoo hadalkii wada ayuuba arkaya hooyadii oo halkaa kasoo baxday. Kadibna markaa Hayo hooyadii oo dhacdhacaysa ayaa uu qabanaya, islamarkaana xaaladeedu waa iska liidataa. Kadibna markaa Kang markuu arka dhankii qolkii Hayoog ayuu kacaya, islamarkaana wax muhiima ayuu raadin. Laakiin maxay kugu taallaa sidaad u baadhay unba mar qura hareertan soo eegaya, mise Hayoog oo daawanaya weeyeba. Waxaanu dareemaya culaysan inaba caadahay. Waxaana waa uu naxaya, islamarkaana sheekadaba uu bedelaya. Waxaanu ku odhanaya niyo anuu Hayoog inaad tahay maba rumaysni, sidoo kalena waxaan u malaynaya ninkii Hayoonkaa inaad adigu u dhammaysay, ii sheeg xaqiiqada. Ugu dambeynna markaa waa uu kasoo dhaqaaqaya. Kadibna qolkii ayuuba kaga soo dabageliyay. Waxaanu odhanaya tegi maayo ilaa aad xaqiiqada ii sheegtay. Kadibna markaa Hayoog waa uu xanaaqaya, waxaanu ku odhanaya adigu maalinkii ugu dambeysay aad la kulantay iga sheekee.
Markaana waa uu naxaya Kang, islamarkaana waxauu odhanaya: "Anugu haba yaraatee maalinka umaba soconba inaan ku badbaadiyo. Tana markaa waxaan rabay waxaan beritola saaxiibadii kaga qosliyey." Isaguna markaa waa uu xanaaqayay, waxaanu ku odhanaya: "Sidaadaad iga dhaqaaqday kadib ayuuba go-aankan khaldan igu soo dhacay. Taydana markaa qosol qosol ayaaban ku waayi gaadhay." Waxoogaana markaa waa uu yaro canaananaya, kadibna markaa meesha waa uu isaga baxaya. Laakiin mar qura hooyadii ayaaba soo cararaysa, islamarkaana waxay ku dhegaysaa Hayoog. Waxoogaana markaa waa garaacaysa, waxaana ku odhanaysaa: "Xaaladaanan ku jira adiga ayaa ka dambeeya, sharaabkaygana waxaad igu diiday garan maayo. Anigu waxaan rabay inaan fanaanad caana noqdo, waaba ku riyoon jiray." Isaguna markaa niyadda ayuu dejinaya. Sidoo kalena markaa hooyadii meesha waa uu ka kaxaynaya, qolkeedii ayuuna geenaya, halkaas ayuuna seexinaya. Ugu dambeynna aqalkii ayuu kusoo laabanaya. Kaangna weli waa uu joogaa, waxaanu la yaaban yahay qaabku Hayoog sidan oo dhan isugu bedeli karayay. Laakiin maxay kugu taalaa, tintii hooyadii ka dhacday ayuuba meesha ka qaadaya, waxaanu rabay DNA-ga inuu ogaado. Ugu dambeynna markaa waxay soo raacayaan Kaang. Markaa xilli aan loo baahnayn ayayba maktabad tegayaan, sidoo kalena markaa buugaagtii ayaa iska egeegayaan. Ugu dambeynna markaa Kaang waxa uu ku odhanaya: "Niyo, anigu weli waan kaa sheekaysan kana markaa faamilkaagii maaha, waxaa loo baahan yahay keliya inaad naftaada ku tiirsato." Isaguna markaa waxa uu ku odhanaya: "Weli haba yaraatee waxba fahmaysid." Markaana filin ayay iska soo wada daawanayaan, hadallo waaweynna waa uu kula hadlaya. Kaangna waxa odhanaya: "Kaale amba nafarkan yara balbaalista waag waaba isla egtiinba, xaguu iskula wen yahay? Midda kale hadalladan udhaadheer uu ka hadlaya xaguuba ka keenayba?" Ugu dambeynna markaa waxaan dareemaynaa Kaang in faamilkiisa ay soo waceen. Ogaana markaa murugo yar ayaaba soo gelaysa. Kadibna markaa haya kuwa uu dareemaya, islamarkaana weydiiya ayaa uu ka odhanaya, laakiin isagii ayaa su-aal ka horgeynaya. Waxaanu ku odhanaya: "Daba ma runtii sheegtay? Saaxiibanaha iska noqona." Hayoogna wuxuu ku odhan: "Sooni arkii markaa tintii hooyada qaadanaysay, dee xaqiiqada soo ogo, wixii kalena hadhow ayaan kuu sheegaya. Midda kalena hadda family ayaa sugaya, sidoo kalena inaan noloshooda wax badan ka qayb qaata ayaan doonayay, wax badanna aan ka bedel. Hadee saaxiibkayga qaaligow, adiguna markaa intaa dantaada iska raaca, aniguna dantayda ayaa raacanaya." Kadibna markaa isagoo yaabanaya uu ka imanaya aqalkii ayuu imanaya, laakiin waxoogaa murugo badan ayaynu wejigiisa ka arkaynaa. Sidaa badanna marka waxaa ka dambeeyey aabihii. Sidaada usoo galaba aabihii waa uu ku meedhanaya, waxoogaa waa uu higaadinaya, waxaanu ka odhan: "War kaalay, seed xaafadda xilligan u timaadaaba?" Gebigiisiba qoorti yarada ayaa uu soo qabanaya, canaan ayuu nafta kaga jaraya. Waxaanu ka odhanaya: "Wari caan baanahay, magacaygana waa inaad ii ilaalisaa, ma fahantay?" Isla markaana yaraantiisii ayaa uu soo xasuusanaya. Mar walbuu khalad galana aabihii waa uu ciqaabi jiray, mar walba waa uu canaanin jiray. Gebigiisiba cabsi ayaa ku beerantay, hadalka waa uu ka lumay. Markaa wuxuuba go'aansaday inuu waxbarashada isku mashquuliya, dhab ahaanna uu isku mashquuliyey, guulna markaa waa uu ka keenay, waanu iska fadhiistay. Maalinkii xigtayna markaa ciidankii waxayba sugayaan Bahayoog. Kadibna markaa Hayoog ayaa u imanaya, islamarkaana waxay kula: "Haya haya, dee baryaha waad kibirtiinay oo kaale, ma anagii baa fara nagu soo taagaysa? Taariikhdaadii baa dib kuu xasuusin. Ori Cabdi abalowdhi mobilkaas eega istaawo." Mobilkii buu dhiibaya. Kadibna markaa Hayoog siday u geli jireen buu arkay. Markaana ciil iyo cadha ayaa qabanaya, anu arkay moobilkii isku laabay. Waar ma moobilkiiba isku laabay baabay odhanayaanba, waa u naxaya kan horto in lala dagaalamo weeye. Ugu dambeyna markaa Hayo kuwa uu kusoo dhaqaaqaya, waxaan odhanay: "Niyo, idinka waa inii digaya, run baa idiin sheegay, waa iska keen cafinaya, hortoo iska tagaadeer, naftiina yar hayaana igu bixinay." Kadibna markaa waabay ka daba imanayaan, islamarkaana waxa odhanaya: "Sidii horeda muudsan soo socda." Mid ayaa soo soconaya, hidh baa lagu celinaya, dhulka ayuuba gelaya Jeeman. Markaa isagii ayayba feer ka jarayaan. Markaana wuxuu dareemayaa xanuunkii hore ka yar, waa uu farxaya. Kadibna waa uu la dagaalamaya, mid mid ayaa uu garaacaya gebi ahaantood. Kadib markaa indha kulul ayay kusoo eegaya, wayna shakiyaan, waxaana odhanaya: "Malaha Hayo kan ma xataa kii buurnaa dhulka ayaaba laga jaray, mar hadduu kaa qaaday khalaas, kuwa kale waa ku daayeen." Kadibna markaa Jayman ayaa haddana dib ugu soo kacaya, laakiin maxay kugu taallaa, kiimnimadiisii ayaa uu soo xasuusanaya. Kadibna dhammaantood dhulka ayay wada gelayaan, iyagoo rafrafanaya ayaa meesha ka yaacayaan. Kadibna markaa Jim ayuu timihii yaraa soo qabanaya, waxaanu ku odhanaya: "Baleeg, digaagad biyo lagu shubay ayaad u eg tahay, ad aniga isku kay walwaalaysaa. War aniga Kiim ayaa la dhahdaa magaciisa," ayuuna u sheegaya. Sidaana marka waa uu ka farxaya. Halkaas ayayna markaa xalqadeenu ku eg tahay. Sidaas unba u yaabanaan doonaan mise iyaguna go-aan ayay qaadanayaan, islamarkaana maafiya kale ayaa ay soo kaxaynayaan? Waxaasoo dhan waxaynu ku ogaanaynaa xalqadeena saddexaad. Habeel halkaas ayay xalqadeena yareeda wacneeda diiraneeda hagaagsaneed ku dhammaatay. Sidaa darteed waxaa idin leeyahay marnaba ha iloobin. Horta waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan ha iloobin inaad like tiraa, subscribe tiraa, share tiraa, comment tiro qurux badanna aad ka bixiso. Waxaa idin leeyahay nabadeey, aad baan idin taageeraa saaxiibaya.